Ayadoo maalmihii lasoo dhaafay ay qayladhaan aad u ba'an ay kasoo yeeraysay dadka xoolo dhaqatada ah oo sida aadka u saamaysay abaartu, ayaa maantayto kulan ay yeesheen guddiga abaaraha ee degmada Caabudwaaq iyo weliba guddoomiyaha degmada Caabudwaaq ee dowlad goboleedka Galmudug ayay deeq biyo ah oo ay uga jawaabayaan qayladhaantaasi ayay gaarsiiyeen, iyadoona deeqda biyaha ee la gaarsiinayay dadka tabaalaysan ay sida aadka u saamaysay abaartu ay ahayd mid ka timid dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona soo madhay dowlad goboleedka Galmudug ayana sidii loogu talagalay loo gaarsiiyey dadkani. Ugu horeyn kulankan ay yeesheen guddiga abaaraha ee degmada Caabudwaaq iyo weliba guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada iyo weliba xubno ka mid ah guddiga abaaraha ee degmada Caabudwaaq, ayagoona sheegay in la gaarsiin doono oo dadkii loogu talagalay deeqdan biyaha ahi, ayagoona dowladda federaalka iyo weliba hay'adaha samafalka ee caawiya dadka tabaalaysan ka codsaday inay deeqdani intaan ooga soo badiyaan abaaraha jira awgeed.
Daafurkii biyaha abaaraha ee aad horeyba ula socoteen, nala kala sugayey guddigii ummadda waxgaarsiin lahaa inaannu soo dhammaystirro. Waxaannu ku guulaysanay inaannu guddigii ummadda u adeegi lahaa oo si hufan oo dhammaystiran ku gaarsiin lahaa waxa yar oo loo hayo iyo wixii dib ka yimaadaba inaannu soo dhammaystirro. Waxaanu ku guulaysannay inaynu gaarsiinno ummadda dhulka baaxaddiisa kala degan, Laandheer ilaa iyo Dhabbad ilaa iyo mataqaanaa meesha la yidhaahdo Kabawar ilaa Are Caddays. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, arrintaas way inoo fadhiisatay. Biyo aad u tiro badanna waannu gaarsiin doonnaa oo aanu wakhti badan gelinay sidii aanu ugu qoontayn lahayn ummaddaas. Waxaana jecel lahay in Ilaahay nagu ceebastiro.
Inuu bilowday wejigii koowaad ee biyodhaaminta biyaha gurmadka abaaraha oo dhan lacag 13,000 oo dollar ah oo soo gudbiyey guddiga abaaraha ee heer federaal oo soo maray, maxaa la yidhaahdaa, annaga saabigaan kalen Galmudug oo ay guddoomeen, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha degmadu, loona magacaabay guddiga aan waan madaxda u ahay, garabkana ay iga taagan yihiin hadda guddigii ku ag taagan ay yihiin. Waxaan soo samaynay survey ama qiimeyn dhulka ay hoos yimaad degmada Caabudwaaq.
Intaa kadib ayaa la gaarsiiyey qaar ka mid a dadkii sida aadka u tabaalaysnaa biyihii loogu talagalay, ayagoona aad ugu farxay, sheegayna in ay aad ugu mahadcelinayaan dadkii keenay ama soo gaarsiiyey biyahani.
Guddiga iyo dadka biyaha tawracaadka wada iyo madaxweynaha iyo ummadda Ilaahay iyo dawladda, halkan dadka muslimka oo ku abaaraysan oo baad iyo biyaba kula oo xoolihii dhaafeen baan nahay. Hadda dadkaan waxaan leenahay, Ilaahu dadka inii samatay bixi, duunyo warkeed kuma jirno. Biyaha hadda naloo keenay nama gaaraan. Waxa hadda nala siiyey waa biyahaas yarka ah, tuuracaadka ah. Dadkii noo keenay waa u mahad celinaa.
Gargaarkan degdega ee lala soo gaaray dadka ay sida aadka u tabaalaysay abaaruhu ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey teeriya intay qeeldhaanta soo yeeraysay oo la soo gaarsiiyo midkaani oo ah biyo oo keliya. Mahad Bashiir Cismaan, warbaahinta caalamiga ee SBC, wararka waqooyiga Galgaduud, Caabudwaaq.